Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan hordhaca yeeshay. Waxaa xalay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe kulan hordhaca ku yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay gaaray Garowe iyo madaxweynaha martida loo yahay ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulanka oo ay albaabadu u xirnaayeen ayaa wararka laga helayo waxay sheegayaan inay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan bilaaban doona. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uu kulankooda ku go'aaminayaan inaysan doorashada iyagu hor bilaabin si ay u qiimeeyaan dowlad goboleedyada kale hadba sida ay u maamulayaan doorashada golaha shacabka. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in kulan weyn oo gaar ay yeeshaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo xulafo gaar ah, kuwaas oo ugu tashan doonaan doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland iyo Jubbaland iyo guud ahaan doorashooyinka dalka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.